الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. يقول الله جل وعلا: ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee degan Norway, fariin culus oo ahmiyaddeeda leh baan idiin soo gudbinayaa. Waxaa la marayaa hirkii labaad ee coronavirus oo si xawliya ku socda, kana daraan kara kii hore. Ilaahay subxaana wa tacala hayna badbaadiye ah. Waxaa lanooga baahan yahay mar haddii uu soo rogaal celiyey, innaga oo ka duulayna tacaaliimta Islaamka uuna siiyey iyo qawaaniintan markaa inoo tilmaamaysa sidaan u badbaadi lahayn, in aanu dadaal aanu gelino sidaan marka u badbaadi lahayn, oo kow ay ka tahay inaanu iska ilaalino isdhexgalka tirada badan, xafladaha la qabanayo, meelaha dadka isugu imanayaan, in lagu dadaalo nadaafadda ah, in qofka inuu gacantiisa iyo uu ka fakero, in haddii Ilaahay subxaana wa tacaala ku idmay qofka mu'minka uu noqdo qofka ugu horeeya isagu dadka mithaali u noqon kara amaba tusaale u noqon kara. Taa waa mowduuca ugu muhiimsan wey, maxaa yeele Ilaahay subxaana wa tacala wuxuuna leeyahay: waman axyaaha fakaanama axya annaasa jamiican. Qofkii sabab u noqda naf inay badbaado wuxuu ka dhigan yahay isagoo adduunyada dhan markaa badbaadiyey. Waxaadna ogaataan inuu imtixaan yahay oo aanu ku gaar ahayn dad kale. Dadka muslimiinta ah ayaaba laga yaaba inuu xataa gaar ku noqdo, wax diidayna markaa ma laha, maxaa yeelay saxaabatu rasuulillahi sal alla alay waslm innaga naga khayr badan baa ku dhintay taacuunkii Camwaas, yani cadad aad iyo aad u tara badan, oo waxaa la tilmaama Abu Cubaydat Aljarax baa ku dhintay, Mucaad bin Jabal baa ku dhintay, wiilkiisa Cabdiraxmaan baa ku dhintay, waxaa ku dhintay Bilaal baa ku dhintay, raggaasoo dhan way dhinteen. Walidaalika Cumar bn Khataab radi Allahu canhu tallaabooyinka uu qaaday waxay ahayd tallaabooyin aad iyo aad ugaga horeeya kuwa maanta dadku ay qaadayaan, oo aad iyo aad xadaari u ah, oo yidhi dadka magaalada ku jiran yaanay ka soo bixin, dad kalena yaanay meeshii aanay gelin, kuwa meelaha joogaayay ha ordeenoo ha galeen buuraha say u badbaadaan. Waana arrinka lainoogaga baahan yahay. Wax alla wixii lainoo sheegayo oo qawaaniin ah runtii ahamiyaddooda ay leeyahay, diinkuna door weyn bay markaga jiraan. Waana mowduuc aan isleeyahay inay muhiim tahay qofka muslimka inuu si gaara u ilaaliyo, gaar ahaan qofka Soomaaliga ah ee la rabo waxa quruxda badan ee Islaamka inuu dadka u gudbiyo. Taariikhda adduunka waxaa soo maray dhibaatooyin fara badan baa soo maray, tawaacin fara badan baa soo maray, intana dad fara badan baa runtii ku leedahay. Waxaana ay u badan tahay goorta dadku ay dhimanayaan Ilahay subxana wa tacala hina badbaadiyey waa markuu soo ragaal celiyo dadku ay isdhigtaan. Wa ilaa huna billahi towfiiq.